Inaan Laascaanood tago, Firdhiye caleemasaarkiisana ka qayb galo, waxaa ku xiran shardi ah in la sii daayo maxaabiista laga hayo Somaliland, sida Faysal Cabdi Bootaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruud ku adag maamulka Waqooyi Bari ku xiray tegistiisa Laascaanood iyo inuu ka qayb galo caleemasaarka Firdhiye. Haddaba arrintan ma u muuqataa in loogu hiilinayo Somaliland, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu shuruudda arrintaas ka dhigay? Kulankii halkan ka dhacay ayuuna Xasan Sheekh wax kasta ku kala caddeeyey. Haddaba maxay tahay arrinta meeshan ku hoos duugan? Waqooyi Bari iyo Firdhiye ma fuli doonaan iyo garaadaduba, yacni shuruudda Xasan Sheekh ee ah haddii ay rabaan inuu tago Laascaanood, caleemasaarka Firdhiyana ka qayb galo, inay maxaabiistan sii daayaan? Somaliland kaalin intee la eg ayay ku leedahay shuruuddan halkan soo gashay? Xog ku saabsan arrintaa ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a ee aad daawan doontaan, saaxiibayaal, Ceerigaabo maanta waxaa ka furmaya gogashii nabadeed ee halkaa la dhigay. Sida halkaa aad ka aragtaanna, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa goordhow gaaray. Sidoo kalena Ciro ayaa halkan la filaya inuu ka furo saacadaha soo socda ama daqiiqada kadibba shirkaas, iyadoo si weyn halkan loo soo buux dhaafay. Sidoo kale amnigii magaalada ayaa bandow lagu soo rogay, cid dhaqaaqaysana ma jirto. Si guud wararkii ugu dambeeyaan idinkaga haynaa, qodobo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo. Yacni in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shardi ka dhigayo Laascaanood tegistiisa in marka hore la sii daayo maxaabiista gacanta lagu haayo ee Somaliland laga haayo, arrintaas sidee ayay kuula muuqataa? Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, yacni anigoo ah madaxweynihii Soomaaliya, inaan tago dhul Soomaaliyeed oo maxaabiis Soomaali ah lagu haayo, yacni sharaftayda ayay ceeb ku tahay. Sidaa daraaddeed naga fasax oo sii daaya raggaas meesha si aan u imaado ama aniga ugu sharfo aan sii daayo. Aragtidaadu maxay tahay? Noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Waqooyi Bari ma fuli doonaan shuruudda Xasan Sheekh? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo magaalada Laascaanood si weyn loogu diyaarinayay soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, magaaladana lagu xardhay boorar iyo sidoo kale gidaarada lagu xardhay sawirada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa hadda waxaa soo baxay war naxdin ku ah marka la fiiriyo reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho waxaa ku kulmay oo madaxweynaha uu Villa Soomaaliya ku qaabilay wafdi ka socday maamulka Waqooyi Bari oo uu horkacayay, sida halkan aad ka aragtaan, guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi oo ah nin kasoo jeeda beesha Habargidir. Qoorqoora qayb ka ahaa xataa kulankan oo la socday wafdiga. Shirkaas ayaa sida aan xogaha ku helnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fariin u dhiibay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, fariintan oo ahayd in madaxweynuhu shuruuda ku xirayo inuu taga Laascaanood, islamarkaana caleemasaarka Firdhiyo uu ka qayb galo. Xasan Sheekh ayaa sida xogaha aan ku helnay wuxuu shuruudaha uu soo dhigay ka mid ahaa in marka hore inta uusa tegay Laascaanood waa Waqooyi Bari ay ballan qaadaan inay sii daynayaan maxaabiista halkaa ku xiran, isaga marka uu tagana gacanta loo saaro, islamarkaana maxaabiistaas la wareejiyo, Somaliland farta laga saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrintaas sabab uga dhigay maadaama aan ahay, buu yidhi, madaxweynihii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, in dhul Soomaaliyeed oo ay ku xiran yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo Soomaali isdagaasha dhexdooda ah lagu soo qabtay ceeb ayay ugu tahay. Sidaa daraaddeed markhaati ama cagta ma dhigi kara meel maxaabiis noocaasu ku xiran yihiin. Sidaa daraaddeed waa in la sii daayaa maxaabiistaas lana ballan qaadaa. Haddii arrintaa ay dhacdana caleemasaarka waa tegayaa, sidaasuu yidhi madaxweynihii Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari oo arrintan isagu aan go-aan ka qaadan karin ayaa la sheegay in uu fariinta durbadiiba la socodsiiyo Firdhiye. Ilaa iyo hadda lama oga go-aanka ay maamulka Waqooyi Bari ka qaadan doonaan Firdhiye iyo garaadada, laakiin nidaamka sii daynta arrintan waxaa marjaca ugu dambeeya ee loo laabanaya ah garaadada iyo sidoo kale madaxweyne Firdhiye. Sidaa daraaddeed lama oga maamulka Waqooyi Bari inuu Xasan Sheekh taga Laascaanood, islamarkaana caleemasaarka Firdhiye ka qayb galo, ma ku bedela doonaan inay sii daayaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Maxaabiista halkan ku xiran waxaa ka mid a Faysal Cabdi Bootaan iyo rag la mida, kuwaas oo yacni reer Waqooyi Bari ay ka tirsanayaan dakaro badan, maadaama ay sheegaan inay laayeen ama uu Faysal Cabdi Bootaan oday u ahaa xasuuqii ka dhacay Laascaanood, madaaficdii halkan ku dhici jirtay, guryihii dumay, dadkii dhintaba. Sidaa daraaddeed waxaa la isweydiinayaa, yacni maamulka Waqooyi Bari tegista Xasan Sheekh iyo sidoo kale galaangalka dowladda dhexe.
iyo in Laascaanood uu tago madaxweyne Soomaaliyeed kow dhowr iyo 50 sano kadib, ma ku door waa doorsan doonaan oo ma ku bedelo doonaan in maxaabiistan ay sii daayaan? Arrintan ayaa la leeyahay waxa ay si ugu hiilinaysaa Somaliland, maadaama Somaliland ay la-ayd waddo ay kusii daayaan maxaabiistooda gacanta looga hayo ee sida Faysal Cabdi Bootaan, oo dadkii ay ka dhasheen ay cadaadis badan kala kulmayaan madaxda hogaamisa Somaliland. Haddaba arrintan maxay ku dambeyn doontaa lama oga. Caleemasaarkii ayaana ay ka dhigan tahay sidan inuu dib usii dhacayo marba marka ka dambeysa, iyadoo 20-ka bisha la filayay in madaxweynaha iyo wafdigiisa ay halkaa tagaan iyo ra-iisul wasaaruhuba. Laakiin sida muuqata arrintan ayaa hadda fashil u muuqata oo yacni aan xilligeedii dhacay. Waan arki doonaa waxa arrintaa kusoo kordha. Ee adiga maxay kula tahay? Ra-iisul wasaare Xamsay u badan tahay inuu xafladda tago caleemasaarka Firdhiya haddii Xasan Sheikh shuruuddaas looga soo bixi waayey, islamarkaana isaguna uu ku adkaysto inuu halkaa tago. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay Xasan Sheikh shuruuddan uu soo dhigay ee ah anigoo ah madaxweynihii Soomaaliya inaan tago meel ay ku xiran yihiin wiilal Soomaaliyeed aad ayay iigu adag tahay? Arrintaas maxay kula muuqataa? Noo reeb adigoo ku qoraaya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsiya, halkaana kusoo biir. Dhinaca kale saaxiibayaal, magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo waxaa goordhow ka furmaysa gogashii nabadeed ee ay dhigeen halkaas Somaliland. Waxaa halkan ku qulqulaya wafuud culus oo uu ka mid yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli. Goordhow wuu gaaray, iyadoo marka hore duleedka Ceerigaabo lagu soo dhoweeyey, markii dambena uu magaalada galay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkan isagu soo gaaray dhowaan, waxaana la filayaa inuu gogasha furo daqiiqadaha soo socda. Si weyn ayaa halkan waqti looga shaqeeyey ama waqti loo geliyey, iyagoo beerihii walaalaha ahaa ee ka kala dhashay Warsangeli iyo Isaaq ee waqtiyadii ugu dambeeyey halkan ku dagaalamay ee ilaa iyo hadda xaaladoodu taagan tahay, la rabo in arrinta khilaafkooda lasoo gabagabeeyo, islamarkaana gebi ahaan arrintan lasoo afmeero. Shirkan ayaa laga filayaa natiijo weyn, iyadoo gogashan loo arkayo mid muhiima. Waxaana dhowaan jirtay in dagaal uu ku dhex maray deegaano meelo ka tirsan Sanaag beelo kasoo kala jeeda labada dhinac, inkastoo arrintan markii dambe xiisada hoos loo dhigay. Si kastaba shirkan iyo wixii kusoo kordhana saaxiibayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Amniga guud ee magaaladana banda waa lagu soo rogay. Saaxiibayaal, adinkana aragtiyihiina iyo waxa ay idinla tahay qodobada ka aragti dhiba Xasan Sheekh go-aankiisa iyo Waqooyi Bari, yacni xujada hortaalla ma ka bixi doonaan? Noo reeb aragtidaada.
Oo aanu maanta ku kulannay oo aanu kaga wada shaqaynayno iskaga mid ka nahay nabadda gobolka Sanaag. Aad baan ugu mahadcelinayaa intii iga soo horreysay iyo intii ka shaqaynaysaba waan uga mahadcelinayaa. Annaguna waa idinku soo biirnay, wixii harsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baanu idinla garab gelaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii ka shaqaysay nabadda iyo intii u halgantayba in Ilaahay ka ajar. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadkan halka isugu yimid waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmada, maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur, golaha dowladda, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan inta maanta halka aan ku kulannay waan uga mahad celinayaa kulankan qiimaha iyo qaayaha badan oo aanu maanta ku kulannay oo aanu kaga wada shaqaynayno iskaga mid ka nahay nabadda gobolka Sanaag. Aad baan ugu mahad celinayaa intii iga soo horreysay iyo intii ka shaqaynaysaba waan uga mahad celinayaa. Annaguna waa idinku soo biirnay, wixii harsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baanu idinla garab gelaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii ka shaqaysay nabadda iyo intii u halgantayba in Ilaahay ka ajar siiyo. Aad baana ugu mahadsantihiin. Meel qorraxaynu taagannahay, hadal badan geli maayo. Waa idiin mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay kulankan aan maanta isugu nimi oo hoggaaminayo maayarka degmadu iyo golaha dowladda, cuqaasha, salaadiinta, dhammaan dhallinyarada, haweenka. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Sool waa Somaliland, Somalilandna waa Sool. Marka waxaan u arkaa safarkaasi inuu yahay safar sababi kara ama abuuri kara khalkhal iyo colaado hor leh. Kamaandarka qaranku, taliyaha guud ee ciidanka qaranku, waa madaxweynaha qaranka. Marka madaxweynaha qaranku maynu dee jawaab ka sugaynaa in sovereignty-ga dhuleed ee Somaliland la difaacaana waa shay waajiba. Waxaan leenahay xukuumaddu markaa doorkeega dowladnimo iyo difaac inay qaadataan rajaynaynaa. In arrinta Xasan Gurguurta ee la leeyahay wuxuu ku soo waajahan yahay Laascanood, in xukuumaddu bulshada bal aragtida ay ka qabto iyo waxa ay kaga hortegayso iyo dareenka ay ka qabto Inay shacabka la wadaagtaan u jeclay.
Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaan hadda ku kulannay Hotel Casood. Afhayeen, saacadihii lasoo dhaafay kulan baa la yeelateen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland. Kulankaas muxuu daranaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxafi sare Xamse Cawke, saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Xamsow, kulankaasi wuxuunbuu ka mid ahaa kulamadii qaran wadatashiga ahaa xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha qaranku, maadaama dan qaran laga wada hadlayo, waxa weeyaan ay ka wada tashanayeen danaha qaranka ee maanta taagan. Marka wuxuunbuu ahaa kulan guud oo wadatashiya oo wax layska weydiinayo xaaladda guud ee dalku halkay marayso. Kulan ujeeddo gaara lama ahay, laakiin wuxuunbuu ahaa kulan la foxgaraynayo xaaladaha maanta taagan sidii looga wada arrinsan lahaa, tala qaran oo qarannimo oo wadajira looga yeelan lahaa. Arrintu marna, Xamso, waa gudaheenna oo issue gudahaabaa laysku haya, marna waxa weeyaan waa arrin qaran, waa national issue. Marka arrinta qaranka hadday noqoto, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda iyo maxaafadka iyo civil society-ga iyo dadka elite-ka iyo academic personska, waxaasoo dhan dee waajib bay ku tahay qof kastoo patriotic oo muwaadinina inuu nabadda iyo danta qaranka mar walba doorkiisa qaata, waa shay wanaagsan.
Afhayeene, warar baa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya jaarka nahay uu magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Sool kusoo wajahayay. Arrintaas adiga sidee bay kula muuqataa? Xisbi ahaana sidee bay kula muuqataa?
Wallaahi waxaan qabaa, Xamsow, inay tahay gaf sharci, inay tahay daandaansi waxa weeyaan siyaasadeed, inay tahay khalad weyn oo uu ka gelayo madaxweyne Xasan Gurgurta, oo aynu maanta ogsoonnahay xaaladda uu ku sugan yahay iyo awooddiisii dowladnimo inta ay ku soo ururtay, oo maanta minimum 10 kilomitrba aanu kaba talin, door badanna aanu ku lahaynba, inuu soo farageliyo sovereignty-ga Somaliland waxaanu u aragnaa khalad weyn. Aad baanu u cambaaraynaynaa haddaanu nahay xisbiga Kaah faragelinta dowladda fadhiidka uu hogaamiyey Xasan Sheekh, waxa weeyaan ay ilaaliyaan ciidanka Afrikaankii. Aad baanu xaqiiqda, Xamse, arrintaa uga soo horjeednaa. Waxaanan u aragnaa xadgudub dhuleed iyo inuu doonayo Somaliland gudaheega inuu ka abuuro fawdo, fadqalalo iyo colaado, waayo Sool waa Somaliland, Somalilandna waa Sool. Marka waxaan u arkaa safarkaasi inuu yahay safar sababi kara ama abuuri kara khalkhal iyo colaado hor leh oo bulshada deegaankaa degan ee walaalaha la kala dhigayo. Xasan Sharwale waxaan leeyahay, Xasanow, intaad Laascaanood ku soo maqan tahay, gondahaagii iyo gurigaagii baa gubanaya. Intaad ku mashquulsan tahay dad walaalaa oo isku deegaana oo isku duruufa oo isku dala, waxay ahayd inaad dadka aad dhibaataynayso ee deegaanadaada ee hadhiya habeen kaa cabanaya, hantidii maguurtada ahayd waxa weeyaan ay kaa nabadgeli leedahay, ee bulshadii rayidka ahayd aad caburinayso, ee siyaasiyiintii waxa weeyaan koonfurta dhibta aad ku hayso laogyahay, in arrimahaad wax ka qabata ahayd. Arrintaa, Xamsow, aad baa waxa u yimid nin Xamse laydhaa. Xukuumaddu waxa weeyaan arrintaa sidii loo baahnaa ama dareenkii bulshadu ay qabtay lamay wadaagin. Ka xisbi ahaan arrintaa aad baanu uga soo horjeednaa. Farsamo kasta iyo qorshe kasta iyo arrin kasta oo arrintaa lagaga hortegi karo, haddaan nahay xisbiga Kaah, waa soo dhaweynaynaa, Xamsow, waananu taageeraynaa. Suurtagalna maaha in madaxweyne waxaan 10 kilomitir gaadhin xukumaa inuu damac ka galo qayb ka mida dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa si weyn baan uga soo horjeednaa. Xukuumadduna waxaa laga sugaya, maadaama dee mas-uuliyaddii dalka iyadoo ay hayso, midada daabkeygina hayso, fulintiina ay tahay, Xamsowyadaa laga sugayaa xukuumadda darka qaranku, taliyaha guud ee ciidanka qaranku waa madaxweynaha qaranka. Marka madaxweynaha qaranku maynu dee jawaab ka sugaynaa in sovereignty-ga dhuleed ee Somaliland la difaacaana waa shay waajiba. Waxaan leenahay xukuumaddu markaa doorkeega dowladnimo iyo difaac inay qaadataan rajaynaynaa in arrinta.
Xasan Gurguurta ee la leeyahay wuxuu ku soo waajahan yahay Laascanood, in xukuumaddu bulshada bal aragtida ay ka qabto iyo waxa ay kaga hortegayso iyo dareenka ay ka qabto inay shacabka la wadaagtaan u jeclay.